Wafdi uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Yufle, Dagaar iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, salaadeen, waxgarad, dadweyne kale oo aad u tiro badan. Kadib markii wafdida boqorku soo gaadheen madasha soo dhoweyntana, waxaa loo soo gelbiyey dhinacayo goobta shirka afgarad iyo ayatiin ee beelaha Biciida uu ka dhici doono maalmahan soo socda. Waxaana halkaasi goobta lagu soo dhoweynayay boqorka iyo wafdidiisa ka hadlay madax dhaqameed kala duwan, kuwaasi oo si isku mid a u soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdidan uu hogaaminayo, oo ujeedadoodu ahayd ka qaybgalka shirka beelaha Biciide ee ka dhici doona dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo.
Aqadeedii boqorkii u dambeeyey saaka oo Boqor Cismaan beeshii uu hogaaminayay baa saakana soo gaadhay oo aanu halkan ku soo dhoweynay oo madashii saaka fadhiya. Mahad baanu u naqaynaa.
Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo wafdigiisa waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow madashaanu gogosha dhignay Dagaar, adiga wafdigaagu. Inta kale waxa weeye cid laguma kala maqna halkan. Biciide Yoonisti gogosha aanu u dhignay maanta waa soo dhammaystirantay. Waxaa la eegaaba waa furitaankii.
Aragtaan hadde waxaa soo dhammaaday ergadii shirweynaha Biciide Yoonis ayaa soo dhammaaday, maantuu soo dhammaaday. Wixii la sugaaba waa furiddii tii aannu ku baaqnay weeye, gogoshii aannu dhignay weeye, tii Ilaahay uu aqbalay weeye. Insha Allahu tacaalaa boqorka aad iyo aad waxaan ugaga mahad celinayaa oo
Biciida uu ku dhan yahay madashan. Waxaa la gelayaa uun ujeeddadii iyo qabanqaabadii hawshii shirka uunbaa la gelayaa dhowaan, sida ay kolley salaadiinta ku dhawaaqi doonta. Ma aha shir siyaasadeed, ma aha shir dana kale laga hadlayo, waa beesha ayatashigeeda iyo
Shirkaa waanu soo ajiibnay, waanu soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu u nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan.
Wa ergadii ugu dambaysay ee uu hoggaaminayay boqorku ayaa maanta soo afgo'day. Waxaan leeyahay mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Meesha lagu qabtay iyo jawiga maanta yaalla iyo dadka ka soo qayb galay iyo khilaaf la'aanta, hadday tahay siyaasad, hadday tahay beelo, hadday tahay xusbiyo, wax khilaafa oo ka muuqdaa haba yaraatee ma jiro.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisu salka ku hayo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka beelaha Biciide ee ka qabsoomaya dooxada Dagaar ee degmada Ceerigaabo.
Waxaan rajaynayaa shirkani inay cid waliba ka faa'idi doonto, beeluhu ka faa'idi doonaan, siyaasiyiintu ka faa'idi doonto, cidna aanu dhib ku ahayn, lagu wada faraxsanaan doono, cid walibana haddii allaba leeyahay ay muraadkay lahayd ka heli doonto, beeshuna wixii ay u qabsatay iyo danahay ka lahayd ay ka fuli doonaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyo ah inuu ku dhammaan doono.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.